Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay kaltirsiga sanadka Soomaalida oo maanta bilowga ah iyo taariikhda dabshidka iyo istunka oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo marti kale ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Rofeor Maxamed Cilmi Tooxow iyo Naasir Sheekh Maxamed Muuse ayaa ka taariiqay dabshidka iyo istunka.
Waa debkii oo laga boodaayo, dabshidkii debkii oo laga boodaayo weeye. Taariikhda bilowgii taariikhdan oo waxuu ahay, waxaa la sheegaa dowladdii u horreysay oo debshidkan iyo caadadan bilowda waxay ahayd bala Bershay ahayd baa la yidhaahdaa. Waqti laga joogo 3500 sannadood ayayna taariikhdan bilaabatay ayaa la yidhahdaa. Boqor la dhihi jiray Jashmiid oo ahaa Iiraani.
Si kastoo dhinac kasta haddii loo warwareejiyo, loo rogrogo, waa erey dhalad ah oo af Soomaali ah. Ereygaas inta badan waxaa lagu qaldaa Nayrus isticmaalo koonfurta oo dhan. Dabshid markaan leenahay, haddii ereyga uu noqday ee lagu tilmaamayo erey Soomaali dhalad ah, waxyaabaha la sameynayana wax Soomaali ay leedahay waayo. Tusaale, habka aan u tirsano sanadka meel kaloo adduunka o dhan marka la tago loo tiriyo ma jirto. Tusaale, toddobaadaan ku tirsanaa anaga sanadkan hadda waxaan leenahay waa sanad Talaado ah. Adduunka la soo wareegay meel sanad Talaado la yidhahdo ma jiro.
Cilmibaare Maxamuud Cabdi Cismaan oo ah soo saaraha jadwalka kaltirsiga Soomaalida ayaa sheegay in waxa uu ku salaysan yahay kaltirsigan.
Soomaalida iyo dhaqanka ay u leedahay kaltirsiga laba waxaad laba nooc waaye. Marka midna waa scientific oo cilmi ayuu ku dhisan yahay, oo waxay tahayba Soomaalida in looga daydo cilmigan gooniga u ah. Midna waa dhacdo iyo fantastiyo la dhigo. Marka sanadkan inuu sanad Talaado yahay, macnaheeda Soomaalida meel kasta oo ay Geeska Afrika ay ka joogto inuu Talaado uu yahay waa og yihiin, wayna la socdaan. Ee waxay ku kala duwan yihiin oo keliya fantastiyada iyo cayaaray ku kala duwan yihiin. Ee sanadka inuu Talaado yahay Soomaali oo dhan ayaa og, kan jooga Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya sidaas ay og yihiin inuu Talaado yahay, waa og yihiin. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay habeenkaas waxaa la qabanaya ama shaqada la qabanaya qaar.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cismaan Yuusuf ayaa tilmaamay in Soomaalidu ay tahay kuwo taariikh fog leh.
Anagoo iskool dhiganayno fasalka toddobaad oo malayna buug waxaan ku qaadanayna in caadooyinkan ninaan gabay tiri Xaaji Cali Cabdullaahi miyaa magaca saas wuxuu yidhi: "Duqowdii dhammaatee tolow darirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin." Waa nin maaragtay ninkaas kolley dhinacaas waqooyin oo ka jira umalaynaa. Marka wuxuu sheegaa in caadooyinkan lagu ciyaari doono. Marka waxaa ogaataan caadooyinkaas Soomaalida waxay u samaysay inay wadajirka inuu sii jiro, ma ahayn in lagu kala taga, mayn wadajirka inuu sii jiro. Marka waxaan jecel lahay in caadooyinkaas aan aad u dhiirigelino, ah wanaagga wanaagay sheegayaan maahane wax diin ka baxsan maaha. Waxaa kaloo rabnaa akademiyadda shaqadeeda ay tahay in bandhiga aan sameyno maanta. Waxaa wixii aadaan u duubnay.
Kaltirsiga sanadka Soomaalida oo maanta bilowga ah ayaa loogu magac daray Talaado, iyadoo sidoo kalena ay jiraan caadooyin kale oo ay ka mid tahay dabshidka sanada iyo weliba Nayruuska.